Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Salaasat Alusuul baynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dambeeyey mawduuca ku saabsan qadarka ayaa inoogu dambeeyey. Qadarka waxaa ku lumay laba qolo. Qolo qadarka waa diideen, waa qolo luntay oo qadarkii diiday oo yidhi wax qadari ma jiro, laa qadara walamru unuf bay yidhaahdeen. Qowlkoodu waa baatil, waayo nusuusta iyo adilada sharciga ah iyo ijmaaca culammadu ay ku kulmeen ay isku waafaqeen dhammaan iyo nusuusta qur'aan iyo xadiisba ah bay khilaafsan yihiin. Adilada aynu sheegnay waxay tilmaamaysaa qadarka in la sugo, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, khayrkiisa iyo sharkiisaba inuu Ilaahay qadaray, wax kastoo khayra iyo wax kastoo sharaba ayaa xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegaya. Wakadalika aayaadka qur'aankina waa sheegayaan, inna kula shayin khalaqnaahu biqadar wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Yacnii Allah wuxuu ku abuuray shay kastaba qadar, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka qadarka waa in la rumeeyaa, nusuustii adiladuna waa tilmaamaysaa. Maraatibulqadarna mid walba martabo walba adila ku soo aroortay. Hadday tahay cilmiga Ilaahay waasica oo Ilaahay wax walba ogaa, hadday tahay qoraalka uu ashyaada sii qoray oo wax kastoo dhacaayaba uu Allah qoray, hadday tahay doonista uu Ilaahay doonay waxa dhacayaa inay dhacaan oo mulkigiisa waxaan u doonin aanu ka dhex dhacayn, iyo hadday tahay inuu wax walba Ilaahay abuuray, shay kastoo makhluuq ah inuu Allah abuuray oo makhluuqaadka dawaadkooda iyo sifaadkooda iyo afcaashooda mid walba Allah inuu abuuray, khaaliqan Allah ahayna aanu jirin. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen inkaarka qadarka la inkiraa haddii cilmiga Ilaahay la dafiro waa lagu gaaloobaya, sida Imaamu Shaafici wa ghayruhu min ala'imma ay yidhaahdeen khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu. Imaamu Shaafici iyo a'immo kaleba waxay yidhaahdeen oo a'immada sunnada ka mid ah, qolada qadariyada waxaa kula doodaan cilmiga Ilaahay, Allah ashyaada ma ogaa intayna dhicin ka hor mise ma ogeyn? Fa in aqaruu khusimuu, hadday cilmiga Ilaahay qiraan waa laga qaalib noqonayaa doodda, waa laga qaalib noqonayaa, waayo iqraarka ay cilmiga qireen waxaa ka laasimaysaa maraatibta kale qadarkana inay qiraan. Iqraarka ay cilmiga Ilaahay qireen wax walba Allah inuu ogaa, waxa uu ka qaafil ahaa oo aanu ogayna inayna jirin, waxay laasimsanaysaa maraatibta kale qadarkana in la qiro ayay laasimsanaysaa. Fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu. Hadday cilmiga qiri waayaan, Ilaahay wax walba inuu ogaa hadday qiri waayaanna way gaaloobayaan, waayo Ilaahay bay jahli iyo aqoon darro u nisbaynayaan. Ilaahayna waa ka nasahan yahay jahliga iyo aqoon darrada iyo nuqsaan oo dhanba. Wax kastoo nuqsaana Allah waa ka nasahan yahay. Jahliguna waa naqsi weeye. Waxaa la isku waafaqsan yahay jahliga ama aqoon darradu inay nuqsaan tahay. Ilaahayna nuqsaan waa ka caaggan yahay, waa ka nasahan yahay. Waxaa la yidhi cilmiga fadligiisa waxaa ka mida iyo wanaaggiisa midaan ehelkiisaba ka mid ahayn baa jecel in cilmiga lagu sifeeyo. Jahligana xumaantiisa waxaa ka mida mid jahligii ku sifaysan baa karaahiyaysanaya haddana in la yidhaha waa jaahil oo ka xanaaqaya. Waa xumaanta uu xun yahay jahligu ayuu tilmaamaya. Marka jahligii xumaa in Ilaahay loo nisbeeyaa ma dhici karto. Waxay noqonaysaa in Allah kamaalkiisii iyo wanaaggiisii meel lagaga dhacay noqonaysaa haddii jahli iyo aqoon darro loo nisbeeyo ama la yidhaha ashyaada qaar baanu ogeyn. Waxay noqonaysaa naqsi in Allah loo nisbaynayo, Allahna nuqsaanta waa ka nasahan yahay. Ta kale mulkigiisa inuu ka dhex dhaco waxaanu Ilaahay doonin inuu mulkigiisa ka dhex dhacaa lafteedu waa naqs, waa nuqsaan. Marka maraatibta qadarka dhammaan waa in la wada qiraa. Inkaarka qadarka la inkirayaana waa mid markaa sharciga iyo caqliga mid walba ka hor imanaya. Nusuusta iyo ijmaaca iyo caqliga mid walba waa caaridaya, waa ka hor imanaya. Marka nusuusta qadarka sugaysa hadday tahay Maraatibta qadarkao dhan iyo hadday tahay ijmaalan mid walba nusuusta u sugaysa waa in marka waxa la qiraa la raaca. Qolo kale oo jabriye la yidhaahdo iyaguna qadarka ku lumay baa jira. Waa tarafay naqiid, labada dacal bay kala joogaan, waa kala durugsan yihiin. Qolo qadarkii waaba inkireen, waxay u qaateen haddii qadar la sugo oo la yidhaahdo Ilaahay ashyaada waa qadaray oo khayr iyo sharba isagaa qadaray, haddana ciddii shar la timi wuu ku ciqaabayaa. Waxays yidhaahdeen waxaa ka imanaysa oo ka laasimaysaa inuu addoonku khasban yahay. Marka iyadoo Ilaahay wax ku khasbay haddana inuu ku ciqaabaa ka imanayso, dulmay noqonaysaa bay is yidhaahdeen oo u qaateen. Markaasaa si ay uga cararaan taa bay qadarkiiba inkireen oo yidhahdeen Ilahay ashyaada ma qadarin, addoonku isagaa ficilkiisa u madax bannaan, sharka Ilaahay ma doonin, ma abuurin bay yidhaahdeen, oo ma doonin bay yidhaahdeen, addoonka abuuranaya bay yidhahdeen ficiladiis. Waxay sugeen khaaliqyo aan xad lahayn oo tiro lahayn. Waxayna ka hor imanaysaa nusuusta tilmaamaysa khaaliqu inuu waaxid yahay, khaaliqu waa Allahoo qura. Iyaguna halkay ka yidhaahdeen addoommadu ficiladooda iyagaa abuuranaya, halkaana waxaa ka dhalanaysaa tacadud alkhaaliqiin, waana baatil. Allahu khaaliqu kulli shay, Allah shay walba waa ka abuuray. Makhluuqaadka daatooyinkooda iyo ficiladooda iyo sifaadkoodu dhammaan waxay soo gelayaan kulli shay. Wa khalaqa kulla shay, wax walbuu Ilaahay abuuray. Hal min khaaliqin hayru Allah, yacni khaaliqu waa waaxid. Saas aawadeed waxay shabah ku leeyihiin qolada majuuska la yidhaahdo. Waata xadiiskii sunanku tilmaamaayey nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alqadariyatu majuusu hadihi alumma in mariduu falaa tacuuduuhum. Nimanka qadariyadae qadarka inkiraya, qadarka dafiraya, waa ummaddan majuuskeedii, majuusoo kale ay ka dhigan yihiin oo shabah ku leeyihiin. Way shabbahaan. Xaggay ka shabbahaan? Majuusku waa kuwa dabka caabuda. Waxay qabaan khaaliq lilkhayr wa khaaliq ishar, waa qolo mushrikiin oo gaalo ah oo dabka caabuda oo gaalo ah. Waxay u qabaan khayrkana khaaliq baa abuuray, sharkana khaaliq kala abuuray. Marka laba khaaliq bay sugayaan. Marka markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska laga soo wariyey tilmaamaayo alqadariyatu majuusu hadihi lumma, qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii, bimacnaa majuus oo kale ay ka dhigan yihiin, yacni shabah bay ku leeyihiin, yani yashbahuun. Waayo waxay yidhahdeen ficilada addoommada abuuranaya yidhahdeen, Allah ma abuurin. Mar hadday sidaa yidhaahdeenna majuuskii bay shabbahaan, majuuskii ayay shabbahaan. Alqadariyatu majuusu hadihi lumma waa firqa mubtadica. In mariduu falaa tacuuduuhum, hadday bukoodaan ha soo booqanina nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Xadiiska culamada qaar baa taxsiiniyey. Wa in maatuu falaa taxduruu janaasatahum, hadday dhintaanna janaasadooda ha xaadirina. Waxaa ku sugan hajru almubtadic, bidcoolaha markaa in laga hijroodo ayaa ku sugan oo laga dheeraado, laga fogaado. Qolyaha kale ku lumay waa qolyo jabriya la yidhaahdo. Jabriya maxaa loo yidhi? Waxay leeyihin alinsaanu majbuur, qofku waa dirqisan yahay bay leeyihin, waa la dirqiyey. Khayr iyo shar waxa uu samaynaayo waa ku dirqisan yahay bay yidhahdeen. Qowlka noocaasi waa qowl yacni marka isaguna baatila. In la yidhaahdo khayr iyo shar wuxuu la imanaayo qofku waa ku dirqisan yahay, sax ma aha. Afcaasha qaarkoodoo qofku ku dirqisan yahay waa jirtaa oo aanu ikhtiyaar ugu sugnayn, laakiin waa la kala garanayaa waxa ikhtiyaarku ugu sugan yahay iyo doorashadu iyo waxa markaa uu ku dirqisan yahay oo aan khiyaar ugu sugnayn. Ashyaadan khiyaarka ugu sugnayn waxaa ka mid a yacni xanuunka, geerida, caajiska, yacni gaajada, haraadka, waxyaalaha noocaasee ku imanaya qofka cawaaridda ah ee ku soo darinaya. Yacni qofku khiyaaru ma leh. Markuu doono inuu xanuunsado, inuu xanuunsado khiyaaru ma leh. Xanuunka hadduu doono inaanu xanuunsan, isagaan doonaya inuu xanuunsado ayuu xanuunsanayaa, wuxuu isagu dooranaya maaha. Geerida saas si le'eg, gaajada saas si le'eg, haraadka saas si le'eg. Yacni ashyaada noocaasi waa ashyaa yacni markaa uu ku dirqisan yahay. Laakiin afcaasha khayrkiiyo sharka uu samaynaayo, inuu xumaanta iyo dembiyada la yimaado iyo inuu wanaagyada sameeyo, Ta noocaasi waa miduu khiyaarkiisa iyo doorashadiisa ku samaynaayo wey, ee miduu marka waxa weeye isagu ku dirqisan yahay maaha. Waa miduu markaa uu ku samaynaayo yacni doorashadiis. Qadar ha ahaato, maqduur ha ahaato, ha loo qadaro, laakiin khayrkiibuu isku dayaya, isku kallifayaa, isku dayayaa, niyeynayaa, yacni xaawilayaa, waa la imanaya biqadar min Allah baanu kula imanaya. Haddana khiyaarkiisa iyo doorashadiisay ku dhacday, labaduna isma diidana. Marka qolyahani waxay leeyihiin jabriyada la yidhaahdaa, qadarkii intay sugeen bay sugitaankay qadarka sugayeen bay ku talax tageen, ghalow fii isbaati alqadar. Qolada kale liddi ku yihiin, waxay iyaguna gaadheen siday qadarka u sugayeen inay ku talax tagaan ilaa addoonkii ay ka siibeen ficilkii ikhtiyaarka, oo ay yidhahdeen waxba samayn maayo, ficil ma leh, ficil xaqiiqiya ma leh, qadar baa sita, warqaddaa dabayshu sidataa miyay ficil leedahay? Se warqaddaa dabayshu ma walhinayso, sidaa uma sidato, marba meel ku dhirbaaxi mayso, yacni marba gees u kaxayn mayso. Saasoo kale addoonka qadar u wataayoo qadarkaasaa sidaa u walhinaya bay yidhahdeen. Yaa waa sida warqadda dabayshu sidatoo kale ayaa isagana qadar u sitaa, markaasuu marba meel gab ku leeyihi, markaasay waxaan u dilay, muxuu dili karaa, waxba ma dili karay ku leeyihin, yacni waxbaan buu sameeyey, waxaanuu falay, waxaanu kullu daalika waxay leeyihiin qadar baa walhinayo sidaa u sitaa, ikhtiyaar iyo markaysaa ficil xaqiiqiya male, waana baatil. Warka noocaasi waa baatil. In la qadaray wax kastoo qofku uu qabanayo iyo wax kastoo dhacaaya ma laasimsanayso inaanu ikhtiyaar iyo ficil lahayn iyo inaanu doonis lahayn. Dadku waa dareemayaan ficilka ikhtiyaarkiisa ku dhacaaya iyo kaan ikhtiyaarkiisa ku dhacayn. Yaa iminka qofka gariirtada qaba isagaan doonayn inuu gariiro ayuu gariirayaa, laakiin kii doonaya gacantiisa inuu dhaqdhaqaajiya khiyaarkiisu ku dhaqdhaqaajinaya. Labadu waa kala duwan yihin, waa la kala farqinayaa ficilka iyo kan. Midna waxa weeye mid khiyaarkiisa ku dhaqdhaqaaqaysa maaha, isagoo isle marka waxa weeye ha dhaqdhaqaaqin oo iyaynay markaa ruxmin iyoynay gariirin bay gariiraysaa, markaasaanu kaantarooli karayn. Midna waxa weeye isagaa dhaqdhaqaajinaya oo wadwada, mid waa ficiluu samaynaayo, midna waa wax ka dhacaya oo aan khiyaarkiisa ku dhacayn. Way kala duwan yihin labadu. Marka qolada odhanaysa addoonku waa dirqisan yahay, wax ficil iyo ikhtiyaara ma leh, afcaashana waxaa loogu tiriyaa majaazan ee xaqiiqa ahaan ficilkaas iyaga uma sugnaan, qowlkoodu waa baatil. Waayo nusuustii adilada Allah wuxuu inoogu sheegayaa addoommadu inay ficil leeyihiin, inay ikhtiyaar leeyihiin, inay iraado leeyihiin, inay doonis leeyihiin, afcaashaasna inay ku mutaysanayaan ay la imanayaan sawaab iyo ciqaab. Allah waxa uu yidhi: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida mid adduunyada doonaaya, waxaa kaloo idinka mida mid aakhiro doonaaya. Allah iraaduu u sugay. Wa qul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kii doonaa ha rumeeyo, kii doonaana ha gaaloobo. Innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Annagu waxaan u diyaarinay buu Allah yidhi daalimiinta waa kuwa gaaloobay ee naar yacni marka ayaanu diyaarinay. Marka inay ficilla leeyihiin oo iimaan iyo kufriba mashii'adooda ku dhacaysa oo doonitaankooda ku xasilaya oo ku dhacaya inay markaa u sugnaadeen baa Allah inoo sheegay. Kufriga iyo xumaanta hadday la yimaadaanna inay daalimiin yihiin, ciqaabna mutaysanayaan oo lagu ciqaabaayo ayuu Allah inoo sheegay. Allah waxau yidhi: man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Ku kastoo sameeyo camal wanaagsan, yacnii naftiisa daraaddeed buu u sameeyo, naftiisunbuu anfacayaa, camalkaa wanaagsani isagu anfacaya. Waman asaa'a facalayha, ku kastoo xumaato sameeyana yacni naftaa ayuunbuu dhibayaa oo dumaddeeda saaran yaho dhibaataynaya. Marka camal iyo ficil ayaa loo sugayaa, iraado iyo doonitaan baa loo sugayaa. Taasina diidi mayso in la qadaray, diidi mayso. Afcaasha Ilaahay addoommada u tiirinayana waa afcaal xaqiiqiya, maaha majaaziya, lianna alasla fi lkalaami alxaqiiqa, waayo asal kalaamka waxa waa xaqiiqada.
Saas aawadeed ahlu jannaha maxaa lagu odhanayaa? Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Jannada gala, camalkiinni daraaddii ku gala, sababtii camalkiinna ku gala. Marka waxa weeye kii wanaag la yimaadaa wuxuu mutaysanayaa sawaab baa markaa ka dhalanaya. Camal wanaagsan ciddii samayso iimaan iyo camal saalixa la timaadda waa laga jazaynaya. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Yacni waxa weeye sawaab baa loo ballan qaaday. Kii xumaatada sameeyana saas ilaag ciqaab baa loo ballan qaaday in lagu ciqaabaayo. Markaasuu Allah inoo sheegay cidda markaa waxa weeye gaalnimada markaa ku dhimatay in aakhire la cadaabaayo, cadaabkaana ay ku waarayaan. Waman yacsi illaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Khuluudka abadiga maxay ku mutaysteen? Kufriga iyo gaalnimaday ku dhinteen ayay ku mutaysteen. Taas ayaa lagu ciqaabaya. Ilaahayna cidna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid ina allaha laa yadlimu annaasa shay'a. Yacni ilaahay dadka waxba ma dulmiyo, ilaahay cidnaba ma dulmiyo. Wax dulmi la yidhaahdo Allah waa ka caagan yahay, waa ka nasahan yahay, waa ka dheer yahay. Marka waxa weeye yacni qofku waxaanu galabsan lagu ciqaabi maayo, wuxuu galabsaday ayuunbaa markaa lagu ciqaabaya. Laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat. Marka khayr iyo sharba wuxuu la yimi ayaa marka waxa weeye sawaab iyo ciqaab uu uga imanayaa, oo midna laga ajar siinayaa, midna lagu ciqaabaya. Weliba markaasaa waxa weeye yacni ilaahay fadligiisu waasic yahay, oo cidda markaa dambowda aan la odhan ilaaba ilaa waa la ciqaabaya ee albaabka toobadda loo furay. Wadalika min fadli, fadliga ilahay iyo raxmaddiisay ka mid ahaatay taasina. Weliba waxaa loo ballan qaaday xasanaadka in loo labanlaabayo. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujza ila mislaha. Marka waxaa laynoo sheegay calaa kulli xaal yacni marka camal iyo kasab iyo ficil iyo waxa weeye doonitaan iyo iraado iyo ikhtiyaar intaba inay leeyihiin baa adiladu inoo tilmaamaysa. Saasaa adiladu inoo sheegaysa. Qofkuna marka waxa xisiyan waa kala garanayaa ficilka uu ikhtiyaarkiisa ku sameeyey iyo kaanu doonistiisa ku samaynin ee waxa weeye ka dhacay wuu kala garanaya. Labadii waa kala soocaya, waa kala soocaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal labada qoloba waa lunsan yihiin, xaqu labadooda u dhexeeyaa, xaqu waa labadaa dhexdooda. Waa in qadarka la sugo aan lagu talax tegin, addoonkana ficilkiiyo ikhtiyaarka loo sugo oo ficilkiisa iyo ikhtiyaarkiisa kula imana, yacni markaa loo sugo, maraatibta qadarkana sideeda loo sugo. Marka waxa weeye qoloba qadar xaqa ka midana waa qaateen, qadar baatilana waa ku dareen. Qolada qadariyadu maxay qadarka xaqay qaateen? Muxuu yahay? Inay addoonka ficil iyo ikhtiyaar iyo iraado iyo camal xaqiiqiya u sugeen oo ikhtiyaarkooda iyo iraadadooda ku samaynayaan. Intaasi waa xaq. Laakiin inta markaa baatilkay ku dareen waa maxay? Waa inay yidhahdaan ilaahay ma qadarin. Yacni marka waxa yani inay yidhaahdaan taasaa markaa qadarkaasaa baatilay ku dareen. Qolada markaa jabriyadu iyaguna qadar xaqa waa qaateen, baatil kalena waa ku dareen. Qadarka xaqay qaateen waa maxay? Waa isbaatu alqadar, maraatib alqadar dhammaan inay sugaan. Laakiin inta baatilkay ku dareen waa maxay? Waa inay addoonkii ficilkii iyo ikhtiyaarkii iraadadii ka siibaan oo yidhahdaan waxba samayn maayo, ficil xaqiiqiya ma leh, waxnana dooni maayo, wuu khasban yahay. Intaa baatilkay ku dareen. Ahlu sunnaha xaqa labadiisa darafba kulmiyey oo markaa la yimi. Calaa kulli xaal qadarka yacni rumaynta la rumeeyaa saas yadaabay tahay. Sheikhu waxau uhi raximahullah: almartabatu athaalisa, martabadda saddexaad, alixsaan. Waxaynu soo marnay maraatib uddiin alislaamiyi saddex qaybood inay tahay baynu soo aragnay, laba qaybood oo ka mid aynu soo marray tafsiilkooda. Saddexda martaba ee maraatib uddiin alislaamiyi ka kooban tahay waxa weeye alislaamu, aliimaanu, alixsaan. Martabat lislaam iyo arkaanteedii waa soo marray, martabat liimaan iyo arkaanteedii waa soo marray iyo shucabkiiba. Martabat lixsaan baynu joognaa. Almartabatu athaalisa alixsaan. Martabadda saddexaad waa ixsaanka, waa samafalka, waa wanaajinta.
Alixsaanu ruknun waaxidun, ixsaanku waa rukun keliya, ay huwa ixsaanku ruknun waaxidun waa rukni keliya. Wa huwa an tacbud Allaha kaannaka taraah. Wa huwa markaa ixsaanku ama ruknigaasi an tacbud Allaha waa inaad Allaha caabuddo, kaannaka taraahu si aad arkaysoo kale aad u caabuddo. Fain lam takun haddaanad ahayn taraahu mid arkaaya haddaanad ahayn, fa innahu Allah, ay fa ina Allaha yaraaka waa ku arkaya. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxa u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ina Allaha Allah maca aladiina attaqow, kuwii Allah ka baqay ayuu la jirkooda ahaaday, kuwaasuu la jiraa oo kaalmaynaya, u gargaaraya oo caawinaya. Waaladiina iyo kuwii la jirkooduu ahaaday hum yagu muxsinuuna samafalay, ixsaanka la yimi, kuwaasuu Ilaahay la jiraa. Maciyadan waa maciya khaasa, waxaa laga tilmaamayaa annusratu waalicaanatu walta'yiid. Macnaha looga jeedaa inuu Ilaahay u gargaaraayo, kaalmaynaayo, yacni markaa ayaa laga tilmaamaya. Marka muttaqiintuu la jiraa, kuwaasuu caawinayaa oo kaalmaynaya. Muxsiniinta ayuu Allah la jiraa, kuwa samafalaaya. Waaladiina hum muxsinuun, kuwa ixsaanka ku sugan ee muxsiniinta ah, kuwaasuu Ilaahay la jiraa. Wa qowluh, waxaa kale u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: watawakkal cala alcasiizi alraxiim. Watawakkal tala saaro, cala alcasiizi ilaaha haalibkaan laga haalib noqonaynin, wax la midina aanu jirin tala saaro. Casiiskaasoo alraxiimi kii naxariista badnaa ahaaday Allaha tala saaro. Alladii kaasoo yaraaka ku arkaaya xiina taquumu goortaad kacayso ku arkaaya, ama istaagayso, ama salaadda u kacayso, ama hurdada ka kacayso, goortaad kacayso Allaha ku arkaayo. Wa taqallubaka ay wayaraa taqallubaka, gedgadoonkaagana arkaaya, gedgadoonkaagana arkaaya fi saajidiin, ay fii jumlati asaajidiin, kuwa sujuudaaya dhexdooda, yacni ay ku gedgadoomayso, yacni markaa arkaaya sujuuddaadana. Innahu huwa alsamiicu alcaliim. Innahu Allah huwa asamiicu waa ka maqalka badan ee alcaliimu ee cilmiga badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Wa qowluh, waxaa kaloo u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: wma takunu fii sha'nin wma tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kunna calaykum shuhuuda. Wamaa takunu fii sha'nin, mid arrin iyo xaal ku sugan ma tihid. Wamaa tatluu ma akhridid, minhu ay min ajli sha'ni, sha'niga aawadii uma akhridid, min qur'aanin qur'aan ma akhridid. Walaa tacmaluuna ma samaysaan, min camalin wax camalana ma samaysaan, ilaa kunna calaykum shuhuudan, xaal axwaasha ka mid ah, xaal aanu markaa waxa weeye aanu markaa ognahay mooyaane oo xaadirnahay mooyaane. Wamaa tatluu minhu min qur'aan, minhuda culamada qaar waxay u celiyeen sha'niga oo waa aqrabu madkuur. Marka arrin aawadii qur'aan uma akhridid. Waxaa kaloo loo celiyey yacni marka Allah. Wamaa tatluu ma akhridid minhu ay min ajli illaah, Ilaahay dartii uma akhridid, min qur'aanin. Ahlucilmiga qaarkood waxay u celiyeen Allah bay u celiyeen. Marka haddii aad sha'ni ku sugan tahay iyo haddaad qur'aan akhrido iyo haddaad camal samaysaba, annaga ayaa arkayno og. Allah wax walba waa og yahay. Waxaannu xaadirnaho ognahay id tufiiduuna fiihi, goortaa dhex gelaysaan oo bimacnaa arrinkaa aa qaadanaysaan ama aad dhex gelaysaan. Martabadana sheikhu halkan ku sheegay waa martabatulixsaan, waa martabada samafalka. Waa innaga nidhi waxa weeye saddexda martabo waa saddex daa'iro. Daa'ira caama waa islaamka, daa'ira khaasa waa iimaanka, daa'ira khaasati alkhaasa waa daa'irada ixsaanka. Waa saddex goobo, waa saddex xero oo kala weyn. Xerada ugu ballaadhanee guud waa xerada islaamnimada. Xeradaa xero kalaa ka sii hoosaysa waa daa'iratu liimaan, waa daa'irada iimaanka.
Waa akhas min addaa'irati alkubraa, daa'irada weynaanshaha badan bay ka khaasnimo badan tahay. Saas aawadeed daa'irada iimaanka cidda ku jirtaa daa'irada islaamkana way ku jirtaa, ila waa qayb ka mida daa'iradii islaamkay ka mid tahay, xerada guud bay ka sii mid tahay oo ay gudaha ku sii taallaa. Marka kullu mu'min waa muslim, walaysa kullu muslimin mu'mina. Hadduu laakiin daa'irada guud soo galo oo aanu xerada dhexe gelin, dee marka waxa weeye waa muslim, laakiin mu'min itlaaqan lagu sifayn maayo, waa mu'min la odhan maayo, waa mu'min la odhan maayo, waayo xeradan kale ma gelin. Saas aawadeed baa iimaanka laga nafiyaa. Wallahi laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, laa iimaana liman laa amaanata lah. Qaalat ilacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Cala axadi tafsiirayn marka lagu socdo. Daa'irada daa'iro ka sii hoosaysaa jirta, waa daa'ira khaasati alkhaasa, waa daa'iratu alixsaan, waa xero saddexaad oo xagga hoose sii ah, waa muxsiniinta markaa xeradooda. Cidda muxsiniinta ahi mu'miniinna waa tahay, muslimiinna waa tahay, ila xeradii ugu hoosaysay ku jiraan, xeradii ugu markaa khaasnimada badnayd. Haddama aragta, marka kullu muxsin waa mu'min, walaysa kullu mu'minin muxsina. Muxsin kasta muumin waa yahay, laakiin muumin kasta muxsin ma aha. Ixsaanka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Sheikhu wuxuu ku kaaftoomay yacni marka alixsaanu alakbar ama alkabiir, ixsaanka weyn ee muhimmadda badan, oo maxay ah? Alixsaanu fii cibaadati illaah, in cibaadada ilaahay lagu samafalo. Ixsaanka cibaadada ilaahay lagu samafalaayo waxay leedahay asal iyo kamaal. Lahu aslun wa lahu kamaalun. Asalku leeyahay waa maxay? Asalka uu leeyahay waxaa ugu sii asalsan alikhlaas waltawxiid, waa aslu lixsaan, asalka ixsaanka weeye. Saas aawadeed tawxiidkii ikhlaaska la'aantii ixsaan jiri maayo. Asalka ixsaanka ugu sii asalsani ee aslu usuul ahi waxa weeye waa tawxiidkii ikhlaaska. Saas aawadeed waa taa xadiis ku soo aroortay Imaam Axmed soo wariyey wakhayruh, a min alxasanaati laa ilaaha ila allah, qaala hiya afdalu alxasanaat. Xasanaadka ma ka mid tahay baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila allah. Xadiiska Sheekh Albaani taxsiininayo, culamo kalena ay markaa iyaguna saas si lee quweeyeen. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hiya afdalu alxasanaat, xasanaadka waa tii ugu fadliga badnayd weeye, waa aslu ixsaankii. Saas aawadeed markuu Allah uu yidhi hal jazaau lixsaan ila alixsaan, waxay ahlucilmiga qaarkood ku fasireen tawxiidka abaalmarintiisu waa ixsaanun. Hal jazaau lixsaan, alixsaanka waxay ku fasireen in laga tilmaamaayo yacni kelimatu tawxiidka laga tilmaamaayo. Ina allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Aslu ixsaankii waa inuu ilaaba ilaa jiraa, haddii kale muxsiniin ma noqon karaan. Allah wuxuu yidhi balaa man aslama wajhahu lilahi wa huwa muxsinun. Ibnu Kasiirku markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa man aslama wajhahu lilah waxaa loo jeedaa ikhlaaskii, labadii shardiya camalka saalixa loo shardiya ee aayaddu tilmaamaysa. Aslama wajhahu lilah ikhlaaskaa looga jeedaa, waayo aslama iyo yuslimu marka mafcuulka toos loo siiyo ikhlaas bay faa'iidaysaa. Waman yuslim wajhahu ila allah ay yukhlis wa huwa muxsinun. Muxsinka waxaa laga tilmaamayaa fi itibaaci arasuuli sala allahu alayh wasalam inuu ku samafalay daahiran wa baatinan, oo tamaamu litibaacu la yimi, kor iyo kal rasuulka ka raacay. Waa labadii shardiya camalka saalixa loo shardinaya, alikhlaas walmutaabaca. Marka waxa weeye ikhlaaskaas iyo mutaabacada rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo, shirkiyaadkii in laga tago oo ikhlaas iyo tawxiid lala yimaado, bidaciina laga tago oo lala yimaado sunno in Allah lagu caabudo, waxay tahay aslul ixsaan, asalkii ixsaankay tahay. La'aantii ixsaan jiri maayo. Wa innaga nidhi waxa weeye ixsaanku wuxuu leeyahay asal iyo kamaal buu leeyahay. Xadiisku muxuu sheegayey? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak.
Ila nabigaa la su'aalo lagu yidhi akhbirnii can alixsaan, Jibriil baa weydiinaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku fasiray an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Nebigu wuxuu fasirayaa kamaalu alixsaan fii cibaadat illaah, asalkii ixsaanka oo qadarka ugu yar ah ee asaaska ah ma fasirin, kamaalkiisii buu fasiray. Kamaalkii ixsaanka cibaadada Ilaahay lagu ixsaan falo kamaalkeedii ayuu fasiray, oo ah an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaba culammadu waxay yidhaahdeen laftiisa waxaa laga qaadanaya laba martabo xadiiska. An tacbud allaha kaannaka taraah, in Allah loo caabudo si aad arkaysoo kale. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa waa cibaadatu talabin wa shawq, waa cibaado doonitaan iyo hilow iyo jacayl ku dhisan weeyi. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak, waa cibaadatu alharabi waalkhawf buu odhanayaa. Waa cibaadada yacni cararka cadaabka iyo mukhaalafada iyo cisyaanka laga cararaayo iyo baqashada markaa ku dhisan. Marka waa laba martabo. Alixsaan fii cibaadati illaah kamaalkeedii yacni wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood. Qaybta hore waxaa lagu sheegay an tacbud allaha kaannaka taraah, qaybta labaadna waxaa lagu sheegay fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Saas aawadeed Ibnu Cuthaymiin wuxuu cabbirayaa markuu taa tilmaamaayo, wuxuu leeyahay ta hore ayaa sii mudan. Wa ama binisbati alixsaani fi cibaadati illahi faan tacbud allaha kaannaka taraahu kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wa hadihi alcibaadatu ay cibaadatu linsaani rabbahu kaannahu yaraahu cibaadatu talabin wa shawq. Waa cibaado ku dhisan doonitaan iyo hilow iyo jacayl yacni ku dhisan. Wa cibaadatu talabi washawqi yajidu alinsaanu min nafsihi xaasan calayha. Cibaadada dalabka iyo shawqa ku dhisanna qofku wuxuu ka helayaa xagga naftiisa wax ku boorinayo aad ugu tirtirsinaayo. Liannahu yatlubu hada aladii yuxibuh, waayo wuxuu doonayaa raadinayaa kaa uu jecel yahay. Fa huwa yacbuduhu kaannahu yaraah, wuxuu u caabudayaa si uu arkaayoo kale. Fayaqsiduhu wa yuniibu ilayhi wa yataqarabu ilayhi subxaanahu wa tacaala. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wa hadihi cibaadatu alharabi waalkhawf. Walihada kanat hadihi almartabatu haaniyatan fi lixsaan. Martabada markaa labaad bay noqotay. Idaa lam takun tacbud allaha caza wajalla kaannaka taraahu wa tatlubuhu wa tuxisu annafsa lilwusuuli ilayhi facbudhu. Cibaarada kollay waxbaa yacni ku dhacay, waxaad mooddaa markaa ama sabqu qalam ama sabqu lisaan inuu markaysa halkaa ku dhacay. Yacni markaa ama sabqu qalam ha noqoto, ama ha noqoto xagga matbacadda, ama ha noqoto xagga shiikha markaa sabqu lisaan inuu ka dhacay. Waxaa qoran idaa lam takun tacbud allaha caza wajalla kaannaka taraahu wa tatlubhu wa taxusu annafsa lilwusuuli ilayhi facbudhu kaannahu huwa aladii yaraak. Saxna maaha cibaaradaasi. Facbudhu kaannahu huwa aladii yaraak waxaa laga fahmayaa yacni markaa in aanu arkayn baa loo fahmi karaa. Marka sawaab ma aha. Kollay shariidka waan doonay inaan raajaco kollay shiikha, laakiin maan helin cibaaradaas markiisa markaa shariidkii uu ku duubnayd maan helin qaybtan. Marka waxa weeye halkaas sawaabkeedu waxay noqonaysaa facbudhu mutayaqinan mustaxdiran annahu huwa aladii yaraak naxwa haada. Waxaad u caabuddaa adoo yaqiinsan oo qalbigaaga ku soo xaadirinaya Allah inuu ku arkaayo, yacni markaa caabud. Laakiin si uu ku arkaayo u caabud waxaa loo fahmi karaa kuma arkayo si uu ku arkaayo. Marka tan noocaasina waxay noqonaysaa yacni markaa khalad bay noqonaysaa. Calaa kulli xaal labada martabo ayaa loo qaybiyaa yacni markaa ixsaan fii cibaadati illaahi kamaalkeeda. Nooc labaad baa jira oo ixsaan marka isagu ah waa ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. Marka waxa weeye mutaabacadii sunnada la raacayey waa soo gelaysaa, ikhlaaskii waa soo gelaya, yacni marka ixsaanka cibaadada Ilaahay waana asalkii baynu nidhi. Saas aawadee axaadiista waata ku soo aroortay yacni idaa axsana fi lislaami iyo idaa asaa'a fi lislaami. Idaa asaa'a fi lislaami ukhida bilawali waalaakhir. Isaa'ada waxaa looga jeedaa hadduu dee ikhlaaskii iyo tawxiidkii ka tago ayaa laga tilmaamaya. Idaa axsanana waxaa laga tilmaamaya dunuubtii horaa laga dhaafaa qofku markuu soo islaamo. Idaa axsana yacni filislaam, islaamnimadiisii wanaagsanaato uu wanaajiyey, yacni tawxiidkii, ikhlaaskii iyo iimaankiiba ku sugnaadaa laga tilmaamayaa, waa yacni wuxuu raacay haakada.
Oo qofku waxa weye markuu soo islaamo dee dunuubtii hore waa ka burayaan, waa laga dhaafaya. Nooca kale waxaa la yidhaahdaa ixsaan fii mucaamalati alkhalqi, khalqiga mucaamaladiisa in lagu samafalo. Khalqiga mucaamaladiisa lagu samafalayaana nusuustii adiladu waa tilmaamaysaa in khalqiga mucaamaladiisa lagu samafalo waa tilmaamaysaa. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan, waa mucaamaladii wanaagsanayd weeye. Wa qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, addoommadeeda waxaad ku tidhaahdaa yacni ta wanaagga badan ha yidhaahdaan oo ha ku hadlaan. Marka akhlaaqda wanaagsani waxay soo gelaysaa yacni ixsaan fii mucaamalati alkhalqi, noocaasay soo gelaysa. Wa quuluu linnaasi xusnaa, hadal wanaagsan dadka ku dhaha. Cidda markaa dadka loo samafalayo waxaa ugu horreeya labada waalid, wa bilwaalidayni ixsaana. Markuu Ilaahay sheegay cibaadada keligii la caabudaayo, wa bilwaalidayni ixsaana, u samafala labada waalidna samafal u samafala. Akhlaaq wanaagga marka laga hadlayo culammadu waxay yidhahdeen akhlaaqda wanaagsani waxay ka kooban tahay badlu nada wa kafu aladaa wa talaaqatu alwajhi waalkalimatu ama waliinu alkalaam ama walkalimatu altayiba. Afar qodob bay ka kooban tahay. Badlu nada, macruufka in la bixiyo, odhah iyo ficilba, yacni badlu nada, ixsaanka in cid loo sameeyo oo waxa weeye zakawaadka la bixinayo, sadaqaadka la bixinayo, cidda la caawinayo, waxay soo gelayaan yacni markaa ixsaankii bay soo gelayaan. Waa ixsaan bilmaal. Waxaa soo gelaya qofku cilmigiisii iyo aqoontiisii inuu ku samafalo oo waxa weeye cilmigiisa dadka wax uga deeqo oo uu ka anfaco, caqli iyo ra'yi wanaagsan hadduu leeyahay inuu la taliyo oo ka anfaco. Waxaa markaa soo gelaya inuu waxa weeye jidhkiisa markaysa markaa dadka inuu caawiyo. Qof baa alaabtii qaadan kari waayey, qof baa markaa dhacay, taageeris buu u baahan yahay, alaabtii in loo qaado lagu caawiyo u baahan yahay. Waxa weeye noocaasoo kale wuxuu soo gelayaa waa nooc ixsaana oo uu markaa waxa weeye yacni qofkii ku deeqaayo. Waxaa soo gelaya yacni inuu xataa cid hadduu ka wajiroon yahay u shafeeco qaado, ishfacuu tu'jaruu waliyaqdi illaahu cala lisaani nabiyihi ma axab. Marka badlu nada, macruufka in la bixiyo, wa kafu ladaa, dhibtana dadka laga haysto af iyo adinba, yacni dhibta laga haysto, wa kafu ladaa waa qodobka labaad. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Arrinka saddexaad wa talaaqatu lwajhi, weji furan dadka in lagu qaabilo oo wejiga la furo marka dadka la salaamayo ama markaa lala kulmaayo, wejiga aan kab laga dhigin, yacni waxa weeyaan yacni aan la huruufin, ee weji furan oo dhoolla caddaynaya lagu salaamo. Nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam kasiira tabassum, waa dhoolla caddayn badnaa. Qofka wejigiisa inuu noo ku taalla maaha, waa inuu weji furan yahay, ya waa inuu markaa faraxsan yahay, yacni markaa taasaa laga rabaa. Waana yacni nooc sadaqadda ka mid a. Laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq wa fii lafdin talqin. Yacni macruufka iyo shayga san ee wanaagsan wax ka mid a ha yasin oo ha xaqirin, kulay ku tahay walaalkaa inaad kula kulanto weji furan, weji furan aad kula kulanto. Shayga afraad ee akhlaaqda wanaagsan soo gelaya waxa weeye waa liinu lkalaam ama kalimatu tayiba, waa hadalka wanaagsan, hadalka wanaagsan weeye. Afartaa qodob waa usuusha ay leedahay alakhlaaqu alxasana, akhlaaqda wanaagsani, yacni usuusha ay leedahay marka weeye. Waxyaalaha kamaalkeeda waxaa ka mid ah yacni cafinta dadka la iska cafiyo ayaa markaa ka mid ah. Ixsaanka dadka loo samaynayo waxaa ka mid ah ducada loo ducaynaayo, oo qofku markaa naftiisa markuu u duceeyo waa inuu waalidadii u duceeyaa, waa inuu markaa muslimiinta kalena u duceeyaa. Xataa qaraabada xidhiidhinteeda waxaa ka mid ah inaad qaraabadaada u ducayso, in Ilaahay hagaajiyo, in Ilaahay islaaxiyo, in Ilaahay balaayooyinka ka hayo, in Ilaahay diinka markaysa markaa waxaan yacni ku hanuuniyo, inaad u ducayso waa nooc ixsaan aad u samaynaysa markaysaga weeye. Waxay ka mid tahay yacni silatul arxaamkay ka mid tahay, qaraabo xidhiidhinta ayay soo gelaysa. Waalidadaadii hore inaad u ducayso laftooda, ha ku kaaftoominoo keliya aabbaha iyo hooyadaaye, waalidadii awowyaasha iyo ayeeyooyinkaagii muslimiinta ahaa iyagana u ducee. Allahuma akfir liajdaadi almuslimiin wa jaddaati almuslimaat, yacni markaa dheh oo iyagana markaa u ducee, xaq bay kugu leeyihiin. Labada ku dhalay ha kaaga xaq weynaadeen.
Oo iyagu ha sii xaq weynaadaan, way xijaabayaan oo dee waa ka sokeeyaan oo aqrab bay kaaga yihiin. Laakiin kuwaa laftooda xaq bay kugu leeyihiin. Marka iyaga laftooda inaad u ducayso oo ducada wax ka gaadhsiiso weeye. Yacni maadaama ay dhici karto markaysaga qaarkood inay gaalo ahaayeen, yacni marka waalidadii fogaa, yacni waxa weeyaan ay dhici karto inay gaalo ahaayeen, qaydo waxaad tidhaahdaa yacni marka awowayaashaydii muslimiinta ahaa Ilaahay u dembi dhaaf, ayeeyooyinkaydii muslimiinta ahaa Ilaahay u dembi dhaaf, saa dheh. Waayo nebiyada qaarkood baaba dee waalidadoodu qaar gaalo ahaayeen. Nebi Ibraahim aabbihii gaal buu ahaa. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waalidadiisa qaar baa gaalo ahaa. Marka saas aawadeed waalidada hore markaad u ducaynayso ee awowayaasha iyo marka ayeeyooyinka waa inaad ku qaydaa yacni kuwii muslimiinta ahaa Ilaahay u dembi dhaafo, u naxariiso. Waa nooc ixsaan aad u samaynaysa markaysa markaa weeye. Muslimiintoo dhan inaad u ducaysaana waa fiican tahay. Waayo haddaad muslimiintoo dhan u ducayso dee xasanaad iyo ajar baad ka helaysaa fara badan. Mid kastaoo muslimaad ducadaadaasi gaadho dee nooc shafaaca baad u samaysay. Marka waxa weeye waxaa la rajaynayaa yacni ajar cadadka muslimiinta ah inaad ka hesho. Tirada muslimiintu intay tahay yacni ajar ah inaad ka hesho. Markaad tidhahdo allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahu ii dembi dhaaf, labadeeda waalidna u dembi dhaaf, waalmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta iyo mu'minaadkana u dembi dhaaf. Alaxyaa'i minhum walamwaat haddaad ku dartana wax allo wixii markaa waxa muslimiina dhintay ilaa Aadam laga soo bilaabaayo ayaa soo gelaya ducada. Kuwa noolna waxaa soo gelaya wax allo waxa muslimiina markaa nool ayaa soo gelaya. Marka waxaa la rajaynaya ducadaasi fadli badan inay leedahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.